Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cismaan, oo stuudiyaha marti noogu ah. Mudane guddoomiye, marka hore annagoo kaaga mahad celinayna waktigaaga iyo sidaad nooga aqbashay inaad maaragtay waraysigan gaarka ana siiso, waxaan rabaa inaan soo dhawaato. Marka hore stuudiyaha kusoo dhawaato, soo dhawow. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaan rabaa marka hore inaan ku weydiiyo, waa kuma Cali Jeyte Cismaan ka hor xilkan iyo Cali Jeyte qof noocee ah waaye? Inaad bal si kooban taariikhdaada noo sharaxdo.
Maya, arkaya, adaa sharaxaya.
Waxaan rabaa Cali Jeyte inaan ogaano horta marka hore.
Ani Cali Jeyte la yidhahdo waan kuu sheegay, waa fahamtano. Marka Cali Jeyte ada see sawirkee ka haysataa?
Inaad noo sharaxdaan rabnaa taariikhdaada, bal Cali intuu ka yimid, xilligiisii hore, bal noloshiisii.
Ma Cali aadamigu meeshuu ka yimid uu ka yimid, laakiin waxaa ila haboon aniga taariikh nololeedkayga haddaad dooneysana de waa in si kale loo dhigo. Haddii ay wareysi tahana waa in la wareyso.
Waaya, si kale aan u dhigno. Inaad Cali sargaal xoogga dalka ka tirsaneed ma jirtaa?
Xilima?
Xilligaagii hore inaad ciidanka xoogga dalka ka tirsan.
Taleerigaan ahaa.
Waaya, maxay tahay sababtaa uga tagtay ciidanka?
Mayta adeer, ciidamada siyaabo kala duwan baa looga tegey. Qaar way ka ruqsaysteen, qaar iyagoo jooga qabtiiba ku dhacday ee baasha xaaladda meesha ka baxday. Marka hadda documenti haddaan been ka sheegay, haddaan run ka sheego, caddaynaya lama hayo. 33 sano baa ka soo wareegtay xilligii dowladda dhexdeed meesha ka baxday.
Wadankiina waa burburay.
Ah, waddankan waa burburay. Marka si kastoo lagaga baxayba hadda waxbaba lama hayaba, oo dee xaaladii markaa lagu jiray waa laga yimid. Dowlad cusub iyo weji cusub iyo election cusub iyo hawl kale iyo ciidan cusub iyo organika kale oo aan tii horo Soomaaliya aada mooddo inay ka yar duwan tahay iyo hawl kale baa hadda taagan. Marka tan hadda taagan in aan ya inaan wax iska weydiino.
Waayahay, Cali, guddoomiye Cali, goorme ayay kugu dhalatay dagaalka khawaarijta inaad weliba hormuud u noqoto?
Iyo weligeyba nimanka anugu in lala dagaalamo waan qabay. Sanadkii 18-ka ha inay Maarso dhamaati bil bartamaheedii ayaan sidan oo kale hadda ka hor, adugu dhammaadkii Maarsay ahayd, baan burahan u dhaxeeya degmada Boolo Barde iyo degmada Maxaas iyo tan Beledweyne baanu isku helnay. Nin la yidhaahdo Generaal Taredisho oo guuto ciidana markaa Maxaas degeneed madax ka ahaa, iyo nin la yidhaahdo Faarax Kooshin, Cornel Faarax Kooshin, oo ahaa taliyaha guutada shanaadaasna, iyo ciidankan Soomaalida Macawisleyda tiraahdo, laakiin anu magacaa magac ka duwan aan u bixiyayo, ciidanka dib u xoreynta dalka, dib u xoreynta deegaanka dalka waxaa ah xoogga dalka. Ha annagoo waxa iyaga isku iyo ciidamada AMISOM oo ahaa kuwa Jabuuti iyo kuwa Etoobiya intaba yaanu ka howlgalnay. Weligii marka adugu mar aan meel soo gaarsiinay magaalada Halgan dusheeda, qoladii AMISOMtuna mandate ka dhamaaday naga xaroodeen, laakiin ciidamahan ka xoog yarayn oo ciidanka dib u xoreynta aanu helnay. Waxay soo wacay madaxweynaha stateka, ka bax buu yiri dagaalka, xaro Beledweyne ku xaro. Adugu Beledweyne ku xarooday. Kabacdi waxaa dhacdaba xafiiska inaan baneeyo oo la ibedelo. Marka ilaa waktiba nimankan in sidan inaysan sax ahayn anigu waan arkayay. Marka waa maalinba meel bay soo ahayd.
Waaya, markan kale ee maaragtay aada abaabushay shacabkii oo aada hormuud u noqotay, hadda aduu guddoomiyihii gobolkana ah, Maaragtay deegaano aan aada uga fogeyn Maxaas, deegaan aan aada uga fogeyn, dhibaatadii ka dhacday iyo sidii dadka uga kac, sidee kugu suurto gashay inaad abaabusho dadka oo weliba dadku ku qancaan aragtidaada iyo hogaamintaadii gobolkaas in Al-Shabaab dagaalka markii ugu horreysay looga bilaabo?
Horta isla 21-kii, 2021-dii, sidan oo kale dagaal baan la galnay Shabaab, laakiin kamaanaan guuleysan. Qorshaha aan dhignay iyo sida markaa ciidamadu noola falgaleen xoogga dalka ayaa isbixi weyse. Annagana talagalkeenu wuxuu ahaa inaan door qaadano, doorka kalena la buuxiyo. Way dhici weyday. Deegaamo dhowr aan ka saarnay, sida Coomaad oo kale, Hees oo kale, Madhooy oo kale. Kabacdi Gaarfuul aan kusoo jabnay. Nin layaa Cornel Baaka ahaa, taliyaha guutada shanaada, oo adugu ciidan laba hurmood camal ah watay, ciidan ilaa 150 iyo annagoo xoogaa baan howlgalnay. Anyway, haddana waa kusoo ma dhicin inaanu guule ka soo hoyno badan. Markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh, anu halkanaan joogay, halkanaan imid electionku markuu dhacayay. Baashii waan eegayey. Madaxweynuhu markii la doortay wuxuu tegey Baydhabo, wuxuu tegey Dhuusamareeb, wuxuuna sheegay in ay ka go-an tahay in lala dagaalamo nimanka imtixaanka oo adeer diil la helay, diib madaxweynuhu hadlay, waa in ay jirto cid ka jawaabta. Madaxweynuhu geeda dhirta lama hadal moogta iyo buuraha, bini aadamkula hadlay, bini aadamkula hadlo. Madaxda aanan ka mid hayno dalka, yani faculty kasta aan hayno, in kasta hala ekaado xilka aan hayno, bini aadamkula hadlay aan ka mid ahayn. Markaa may jirin degmo degmo u gudbi kartaa. Degmada Beledweynaha xarunta gobol ku taalo iyo degmada Matabaan isuma gudbi karin. Anugu waxaan heli karaan isku jafjaftay. Marka haddaan usoo laabto su-aashaadii ahayd say kugu suuro gashay, wax kasta horta waa qadar Allah, laakiin markaan xaqiiqada kuu sheego, dadka Soomaaliyeed hogaamin bay u baahan yihiin. Ya dadka Soomaaliyeed hogaamin bay u baahan yihiin. Aniga gantaale iga dhici mayn, ummad baana guulaysatay, qof ma guulaysto. Wax aan la imid hogaamin baa ka jiray. War nimanku waa shiyaadiini, waxay noo hayaana ma jirtee, nimankaanu iska celino. Waxaanuun ku darnay oo la nimid hogaaminta qidad oo ah ciidanka dee guusha waa la baraa, inaanu intaanu ciidamada howlgalka dhabtahay iman inaan operationna fulino oo ilamaa Bukura 1, Bukura 2, Heesoo kale, meesha la yidhahda Jiirta Qabnoo kale. Yani Jiirta Qabno waanu qabanay, gebi ahaanba waan kala wareegnay. Awoodda ciidan oon haysano iyo cadowga na hortaagan markaanu eegnay, inaanu dib u baxnay noqoto ayadoon qofna xabad nagu ridin. Markii wayna hareereynayeen, way naga itaal roonaayeen. Difaac baanu xiranay, kabacdi operationaan isu bedelnay ilaa aan maalintii dambo meesha la Bukur oo kale aan afjarnaba oon dhowr iyo 40 qorina laga soo qaado, ayagana aabbahooday fuudka la cabaan. Dadkii oon wacyi gelinay oo aan la hadlaynay oo waxaas jira iyo sida waxyihiina aan oo dhabta ah na aan kala hadlaynay, annagoo operationna fulinaynay, intaba waan samaynay ilamaa uu dadka ka diyaar garoobo. Kabacdi ciidanka xoogga dalka iyo annagoo iska barbar dagaalamayna. Waxaa kaloonu samaynaynay markii meel la qabto ilaalinta deegaankaas ma saarnayn xoogga dalka, annaguna saarnaa. Annaga laba waajibaan lahayn: inaan ka barbar dirirno marka yani hayaan meel looga yimaadee, meel la yimaadee la qabtana, ilaa indha hore aan noqono.
Ciidankaasi markuu operation labaad geliyo xoogga dalkana, deegaanka anagu inaan la wareegno, yani waajibaadkeenu inahaasuu ahaa. Daa Ilaahay waa nagu guuleeyey. Wax badan ayaan isleeyahay inay mitide isku dayeen inay maaragtay. Haddaan wax yar dib u luqdana, waxaan soo marnay iyadoo dowladda Soomaaliya ama ciidanka xoogga dalka ama boliis wuxuu doona ha noqdo ama gobernatore, haddii ciidamada AMISOM meeshan ka guuraan aanu dabagalno oo aanu ka hari weyn, cid wax iska dhicisa la waaya oo duruuf meesha ayna geyso. Ciidamada Soomaaliya waxay soo gaareen inay ayagu jilib dhigaan,
heer lagu kalsoonaan karo.
Lagu kalsoonaan karo. Dadkii shacabka Soomaaliyeed oo u samaysan dad dagaalamo, faytaraha Soomaalidu ay u samaysan tahay oo tababar rabaaniyaa qaba na inay ku dhiiradaan inay la dagaalamaan shacabka shabaabka, inay la dagaalamaan. Arrimahaas marka la isku daray waxay soo hooyeen guulo. Waa adiga arkaya, lama dhihi karo horta waa guul.
Oo weli
Sababtu tahay inta de hooye Soomaaliyeed ay gablamayso waa guulaysana ma dhihi karno ya ama ilmo ardaha Soomaaliyeed halkaa lagu silcinayo ay qarax u dhigayaan, ay been sheegayaan, ay leeyihiin Ilaahay baan ugu dhowaanayna, ma dhihi karayna waa guulaysanay, laakiin isku day fiican baanu gaarnay. Waxaa caddaatay Shabaab ciidamada iska daya, shacabka inuu ka adagyahay.
Guddoomiye, howlihii maamulka gobolka intaa ka tagtay ayaad weliba abaabul iyo dagaal iyo qoray iyo maxaa la yidhaahdaa tuute iyo habeen iyo maalin rafaad ku jirtay. Hawshiis iyo culayska ay lahayd bal noo sawir.
Horta riskiga aad qaadataa intuu leegyahay baa guushaadu la egta. Qof aan riski, Ilaahay guul waa bixin karaa, laakiin qof aan riski qaadan ma guul muu dhowaa. Guushu riskigii ka xagaysaa. Haddaan si kale u dhigo, anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxay ka timid waxaa burburay daaraha bes maaha, totalamiintu salkii ka go'day. Haddaan la isugu tegin hebelow adaa lagu doortay aday kuu taallaa, wax la dhihi karayo maaha wax Soomaaliya ka hadlaysa. Marka in dalku xaq ugu leeyahay oon shalay canshuurtii dalka wax ku bartay, oo haddaan ciidan ahay haddana waxaan wax ku baranaya canshuurta waddanka ay ahay, oo aan muwaadin ahay, oo aan waddanka madaxdiisa ka mid ahay, waddanku xaq iguma le indhaha inaan ka daawado, xaq iguma leh. Wuxuu xaq iigu leeyahay qodaxda kurtunka yahay u aasan inaan ka bixiyo. Intaasaan aaminsanaa, haddana waa aaminsanaa. Sababta inaan qori qaato, dagaalamo, maxay kale, maxay kale, maxay kale. Dowladda Soomaaliya waxay nagu caawin kartaa siyaasad, waxay nagu caawin kartaa maxaan ku ciidan wixii la heli karayo waxay nagu caawin kartaa, laakiin waxaanu garanaynaa xilliga ay 100% dowladda Soomaaliya xuduudaha cirka iyo badda iyo beriga intaba ayaa ka mas-uula soo maha, xilligay kontrooli karayso dee inaan noolaanayo maho.
In la suga maaha marka.
Marka dalkan xaq buu igu leeyahay, maxaan kaga tegaya? Ma daawanaya indhaha maan ka daawadaa? Ani intaasaan rumaysnaa. Soo dhowo.
Gudoomiye, isku dayo waxaa jiray Shabaab ay dhowr mar isku dayeen inay Cali Jeyte ahaan ku khaarajiyaan. Isku dayo Ilaahayna ma suurtogelin. Maxay ka damacsanaayeen? Ujeedkooda muxuu ahaa?
Ujeedkooda iyagaa la weydiinaya. Ya nimanka aniguba kareen u marin mayn ya.
Adiguba uma marin.
Aniguba kareen Kareen uma marin mayn nimanka. Marka mar haddii la dagaalamana oo dagaal bilowdo, waa kala adkaasho, meel dhexoo la istaagaa ma jirto. Nimankaa waa dagaalanay, waana kala adkaanaynaa. Way isku dayeen qarax koloya, xitaa waa ii soo direen. Da Allah wax dilaa, anuguna ta aan rumaysnaa waa taa naftan inay gacanta Alle ku jirto, wax Alla soo dhinac marinaysan iyo imanin. Sidaa darteed nimankan shayaadiinta ee xitaa fakirkay ayagu ku shaqaynayaan ayagu aan lahayn ee aan tuhmayna meelaha laga soo minguuriyey inaynaan Ku daawan dalka waxa ay ku hayaan. Intaasaan go'aansanay. Allaha subxaana wa tacaala iyo naftuu abuuran aan isu dayno.
Waayahay guddoomiye, dad badan oo waxaa weli suurtagal ay tahay oo weli jira, ama maamul ha ahaada ama meelo kale oo maaragtay, ama ganacsada ha ahaadaan ama shacab, oo ay maanta weli dadkii oo kacay oo dad badan oo Soomaaliyeed ay maanta u kaceen in Al-Shabaab iska dulqaadaan, haddana weli laga yaabo inay si uga baqaan oo Shabaab wax laga baqa ma dhan yihiin maanta markaad soo fiirisay awoodda ay ku faani jireen iyo dadka dhibaatada u geysan jireen?
Horta nimanka la yidhaahdo Shabaab, ani lafteeda macnaha waan ku qaldanaa fikirkan ka qabay. Waxaan u haystay niman faytara ah oo bale ah oo taati ka yaqaan oo wax bartay, dee qorshe ciidan bartay oo sida wax loo dilo iyo sida wax loo garanayo moogtaada, oo meelahaasaa lagu soo tababaraa iyo waxbaa la sheegi jire. Niman dhisanaan bayskoodu dhisan yahaan u haystay maaha. Fikir iyo qarax waa Shabaab haddaa maqasho, filsafad ay dadka ku abuse gareeyaan oo qofku uusan caymo dambe yeelanayn oo yacni argagax qoortay ka goynayaan, mid bay dilayaan, ku kale arka qof kastahay si Allaha subxaana wa tacaala uusan uga baqayn buu uga baqay nimankaa. Waxaa ku caddaynaysaa ganacsatada Soomaaliyeed oo lacagaha bixinaysa oo Shabaab siinaysa ee lacagtii laga qaaday qaraxa lagu samaynayo ee boqolaal qof lagu dilayo na tukanaya, ka waran, oo Ilaahay weli rajo ka qaba. Waayo sabab?
Hantidaadiyaa dadka lagu baabinaya.
Hantidaadii baa dadka lagu dilaya oo ma adigu inta qori kala baxdo koox kale mushaar siiso tirayd oo nimankaan iska xabadayno.
Waxaa laga yaabaa lacag ka badan lacagtii aad sii jirtay mid ka yar inay kaaga baxdo.
Kaa baxaysa. Marka inaad dullinimo ku noolaato, xoolahaagiina baxaan, waxyaabaha gaarsiinaya waa filsafadaan kuu sheegay.
Si fiican oo dadku ku
dadka ay gelinayaan. Qodobka labaadna waa qarax gig ay ku siiyaan iyo miino iyo hog. Maba ahaba faytaro dagaalamo maaha, anaa ku dhahaya. Ma dhacayso 5 minute, 5 daqiiqo inay jilib dhigaan oo bal iska daa militariye, ciidamadaas macawisleyda, wiilasha macawisleyda inay u jilib dhigaan oo 5 daqiiqo xabad ku wadaan ma dhacaysano. Inay god galaan oo meel goda ka soo xabadeeyaan oo dee naf meel la galaan mahay, inta bannaan yimaadaan.
Cali, meeqaa iska hor timaadeen Shabaab oo dagaal isaga hor timaadeen adoo qorigaaga wato, iyagoo qori wato, ma jirtaa?
Maxaan ka qabanaya meesha duurka kaymaha? Maxaan ka qabanaya ya kaymaha? Maxaan ka qabanaya? Mar iyo laba iyo saddex iyo afar ilaa 30 iyo something way ka badan tahay jiido aan isaga hornimo aada u badan weliba.
Waayahay Cali, guddoomiye, markaa inta uga gudubno dhinaca galbeedka, bariga ayaa dagaalka inta ugu badan uu ka socday. Galbeedka waxaa leeyahay weli nimankii meelo kamiday joogaan. Waxaa leeyahay dadkii galbeedka deganaa laftooda weli waxaa laga yaabaa qaarna inay u diyaarsan yihiin oo aan lagu hogaamin, qaarna laga yaababa inay meelaha qaarna waxaa la ii sheegay inay jiraan meelo dadka qaarna ay iska xoreeyeen. Bal faahfaahin naga sii, guddoomiyihii gobolka tahay, galbeedka iyo guud ahaan gobolka Hiiraan.
Su-aashaas dhowr jeer baa la weydiiyey. Sida dhabtaha oo aniga aan aaminsanahan uga jawaab, haddana waa uga jawaabaya. Hawl markaad bilaabayso, semberi sida kuugu khasaaraha yar leh ama kuugu fudud, halka kuugu dhow halkaasaa laga bilaabaa. Maxaad is leedahay furaha waa gaarsiin kartaa. Hiiraan waa Hiiraan, wax difference ay leedahay ma jiro. Xaggan hadda sitekan aan markii hore eastiga aan ka bilaabay, waa meesha aan islahaa dhaqso ayaad u gaarsiin kartaa, meesha aan islahaa. Sidaan u fekerayna iyo siday noqotana de kalama foga oo adba dee waa daawanaysa moogtaadi.
Very simple. Kan hadda waa keennay, Shabeelle Dhexe uu ku yimid, soo ma? Sayta kalena waa la bilaabaya haddii Alle, annaga oo ayagana diyaarinayna deegaanka, ciidamada Macawisleyda, wixii ciidamada maamulka oo dee stateku leeyahay, waxaanu heli karayna ciidanka xoogga dalka, wax kastoo aanu iyadoo aysan marna ka maarmayn in dee qorshaha dagaalku ma aha wax Cali Jeyte bilaabo, Cali Jeyte go-aansho oo ku eg maaha. Taliska xoogga nala wadaaga, dowladdii baa joogta, wixii waa wax yani oo moogtahay saas ku socda waay. Marka way dhacaysaa insha Allah. Dadkuna shalay meeshuu jooga maanta ma joogo dariyale soo dhawow.
Waayahay, Hiiraan marka Xamar laga soo tago, Muqdisho laga soo tago, waxaan dadku qaar waxay yidhahdaan waa meesha labaad oo ugu badan oo ay Al-Shabaab ka geysteen qaraxyada iyo dhibaatooyinka ay mujtamaca gobolkaas la beegsadeen, waana sababta ugu badan ee dadka maaragtay markay heleen hogaamin ay ku qanceen, maaragtay ay ugu bareereen dagaalka. Wararba hadda waxay sheegayaan meelo ka mid a gobolka in weli ay kooxihii si tuugaaleysiya dad ay bilaabeen inay dadkii qaar afduubtaan, meelaha qaar jidgooyoon dhigtaan. Ilaa hadda meelihii aad ka bax, meelihii gobolkaas laga saaray Al-Shabaab miyaa jiro culeysyo ka jiraan mise waad ku guuleysateen?
Su-aal baan ku weydiinay, si koobanaan kugu sheegaya. Haddii maanta dowladdu soo rogto haysashada hubka waa mamnuuc. Bustooladada adugu haysato ama qoriga aada haysateed hore u haysatay, hubka hala soo dhiibaa leer. Haddaadan dhiibini aada aasto oo dee xaska hoostiisa geliso, sharcigaasi waa kugu fulay. Maad geynaya, laakiin waad aastay, sharcigu wuu kugu fulay marba haddaad la baqdo. Mar haddaan la bareeri karin, tuuga ay tahay, dee tuuga dalka adduunka hor inuu joogaa, sharcigaasi waa fulay. Nimanka inay burbureen oo laga adkaaday way caddahay. Mar haddaysan bareeri karin ee wuxuu ay yihiin qof dhuumanaya, de magaalada Muqdisho way nala joogaan, soo ma? Xaafadahan way ku dhex jirjiraan, dabcan way ku jiraan, waa u nooca.
Waayahay, gobolka Hiiraan si kale marka loo dhigo, Al-Shabaabkii iyagoo sidaas u daashaday, haddana guddoomiyihii gobolkaa tahay, mas-uuliyaddii kale maamulka ku saaran oo adeegyadii mujtamacu ay u baahnaayeen oo gobolka iyaga maxaa maamulkaaga ilaa hadda muddana waad joogtaaye maxaa ka qabateen?
Adaru maslaxada ummadda sida ay u kala muhiimsantaha loo qabtaa. Wax saaka Soomaaliya Shabaab uga daran anu ma garanayo, maba garanayo, xitaa waxaan barbar dhiga ma garanayo ya.
Si fiican.
Wax aan comparison ku sameyn oon barbar dhigo xitaa ma garanayo. Marka inta Shabaab lala tacaalayo, adeegga ugu muhiimsanaa waa la hayaan isleeyahay, sida ila tahay.
Waayahay, hadda goormaa qorshuhu yahay gobolka dhinaciisa kale oo dadka qaar weliba maamulku ay ku dhaliilaan inaan mujtamaca gobolka galbeedka ku sugan inaan maaragtay abaabul iyo garabsiin lagu siin, oo meelaha qaar xan iyo hadallo ay socdaan oo leeyahay guddoomiye Cali Jayte wuxuu u hiliyey dadka bariga ku sugan oo uu Al-Shabaab la kiciyey. Marka qorshahaaga xiga goormay ku jirtaa inaad maaragtay dadka gobolka dhinaciisa kala joogay, galbeedka joogay, iyaguna aad hawshii la bilowdo?
De adigu waa daawanaysa dadkaa markay dagaalamayeen waxyaabahay soo bandhigeen waa tee raac ma istiri adigu qudhaado ya sida u faltameen markaad eegtay qudhaadu raac ma istiri. Intaas waa kaftan, inta haddaan ka gudbo arrintaas waa dhacaysaa haddii Alla idmo. Laakiin waxaa ogaataa qorshaha dagaalka aniga igama bilowdo, mar kaligeyna ma jaangooyo. Madaxweynehi ummaddaa jooga, taliska xoogga dalkaa jooga, maxay kalaa jooga, maxay kalaa jooga, maxay kalaa jooga. Basically aniga waxyaabaha hadda Cali Jeyte loo leeyahay, yani dee tan uun fekeray baan nimankan maarata, nimankan waa kala baxaynaa, hayaa bini aadanaho wax nagu kaalay, ma fahamtaadi? Yani qofkii gacanta la galay ayaan ahaa, laakiin talada dalka dee qofka ugu miisaanka yar inaan ahay baan aaminsanahay, laanna waxaan ahay gobernatoore jooga Central Somalia, halkaa jooga.
Mana xukumo anigu ciidamada militariga Soomaaliya. Maxaan ku madaxweynihii waddankana waa joogaa, laakiin qorshe midaysan oo aragti lahoo, shacab lahoo, military lahoo, maxay kale lahoo, maamul leh ayaanu ku wajahnaa waxa la wajahayo.
Guddoomiye, dagaalkii gobolka Hiiraan ka soo bilowday iyo kacdoonkii aada maaragtay dhinac si kasta marka loo fiiriyo aada qeybta ka ahayd ee gobolka Hiiraan ka soo bilowday sanadkii hore bartamihiisa ayaan rajeynaya inay ahayd, wuxa uu gaaray ilaa gobolka Shabeellada Dhexe, ilaa in ka badan 10 magaalo oo Soomaaliya ka mid a in muddo kooban Al-Shabaab looga saaro oo looga adkaado, maleeshiyaad 2,000 ka badanna lagu dilo. Maxaad is leedahay khasaaraha gaaray Shabaab waa suurto gelin karaa maanta?
Horta su-aashaadii hore haddaan weli sii daba joogo, galbeedka Hiiraan keliya maaha waxaa Shabaab ku jiraa, galbeedka Hirshabelle oo dhan buu ku jiraa. Barigun baa laga saaray, galbeedkana waa loo soo jeesanaya, waa stateka oo dhan. Taa markaa intaa uga gudbo, Al-Shabaab waan kuu sheegay, aniga waxaan ka aaminsanahay yacni qaacido, macnaha feker wejiyo badan leh iyo qaraxa ummadda ay la dhacayaan waxaan ahayn oo macno leh uma arko. Waxa Soomaalidu ka aaminsaneed marka la eego, waa bini aadana, way dagaalamaan, laakiin waxa Soomaalidu aaminsaneed marka la eego iyo waxa ay yihiin wax isu dhow maaha. Niman halis halisaha laga aaminsanaa nimanka, halisna wax kama ogaanaa ku dhahay. Maaha nimankan moodeynay, nimanku maaha. De in wiilal dhalinyaraha cunta la dagaalamaan, weliba iyagoo godad ku jira ay ku laayaan, dhaanti ku kordheelaan ay gaareen moogtaada. Dagaalka hadda Ceel Qoox leh, yani wuxuu bilowday 1 saac subaxnimo, 11 saac u gaaray oo nabadoonka lagu dilay. Dagaalka Ceel Hareeri 10 saac kadib ee ciidamada xoogga soo galeen, weliba dana baa soo gashay. 2 saac subaxnimona waa bilowday.
Intaas deegaankaa dagaalamay.
Intaa deegaanka dagaalamay, hadba gurmadaan keenayna, hadba gurmadaan keenayna, hadba gurmadaan, ayaguna gurmaday keensanayeen, waa laysu xoog sheegtayno. Marka soo kuma cadda in meeshaas ase weliba laga adkaaday no, meydkooda la jiiday moogtahay. Way ku caddahay marka waxa ay nimanku yihiin, haddayna gaari miina ka soo buuxinayn ama bele kale aysan soo rarayn, in tabar kale ma jirto, tabar kale ma jirto.
Waayahay, labadii gobol Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa waa laysu furay maaragtay. Hadda mararka qaar waxay isku dayaan nimanka Al-Shabaab ah inay qabaa'ilada Soomaalida ah inay mararka qaar isku diraan, meelaha qaar inay isku dayo ka sameeyaan dadka dhexdooda qabiilada. Sidee maaragtay dadkiina hormuudka u ah hawshaas siday uga feejigan tihiin khataraha kooxdaas oo nooc kasta le isku dayadooda?
Eeg, dadka Soomaaliyeed heesta maxay ahayd? Kala baranay waaryaa beentii runtii soo mahay. Dadka Soomaaliyeed waa expert kulli. Shabaab wuxuu sheegi jiray in been ahaayeen oo qabaa'il hebel baan waxbaan kuu kaalmeynay, qabaa'il kaala soo dagaalan iyo kuwaan weeye. Wixii khuraafaadkahay Soomaaliya way ogaatay. Qof handicap ah oo dee garashada handicapka ah iyo qof shabaabah, handicap markaan ku leeyahay maaha qofku inuu sawir yahay. Hadduusan diin aqoon, waxa khuraafaadkaa sheegeen diin buu moodaya. Ilaa al aanay ku adkaysto hayaan ee waxay leeyihin diin baan wadnaa ilaa hadda waaya.
Oo ay dadku fahmeen.
Ilaa hadda. Maalin dhaweed ciyaal baa i dhegeysiinayay ayagoo dhahaya meydkayagii baa lagu ciyaaray oo welisaqa ay ciyaar lagu kor xirtay oo reerkan Xawaadlahay u dhaaranaya oo dhahaya way ma fahamtaadi, way waalan yihiinba, anagu diin baan wadnaa weli taagan yihin. Wallaahi bilaahi tallaahi waa anigaa kuu dhaartay, gaalka Faranjiga iyo ayagu Anigu marka dee laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah ma garanayo ereygaas miisaankiisu intuu leeyahay, Ilaahay baa garanaya. Marka kaa laga reebo, waxay sheegaan waa baadil. Sababtahay ninka gaalkaahi Ilaahay been uma qabsadaba, uma yidhaahdo waxa iyo waxaa Ilaahay baan ku raaligelinaya, wax beena. Baybalkiisaasuu iska aaminsan yahay, maxaan waxa ugu yaalna wuu aaminsan yahay, sooma intaasuu ku caabudaa. Ayagu waa shayaadiin, way og yihiin waxa ay sheegayaan oo dhan inay been yihiin. Ilmaha yaryarkaa ee xaafadaha laga soo qoray ee aan diin wax ka aqoon ee beeraha iska fala jiray ama geela la ilaalin jiray, kuwaas khuraafaad baa loo sheegay, khuraafaadkiina ku dhimanayaan. Laakiin tiimka waa oo atoorayaasha ah orgida waa khaa'imiin, profit bayna u joogaan meesha. Profit eeg inay beenaalayaal yihiin oo meesha interest ay ku eeganayaan oo aan wax kale meesha ka jira aysan jirin. Maa ilmahooda isqarxiyaan? Ayaga ilmahooda jannaa lagu galaaho, 70 qof baa loo u qaadaya janno, ma ilmahooda geeyaan ilaa waalidkii jannaha u qaadeen? Ma jirto. Ma ilmahooda dagaalamaan? Ma jirto. Kulli dibaday ku nool yihiin, waana milyan dheer. Ayagu dhiigga dadkay jaqi jireen, umana naxaan xitaa ciidamadooda. Eg markaad aragto ciidankaad hogaaminayso in jug xoog la hogaartay ama uusan khatarta wajihi karin, dabka laguma shubo. Sidaanu ciidanku arki jirin, wallaahi bilaahi tallaahi inay baaba'aan iyo inay haaf ka soo har inay iskala jaraan, uma naxaanba.
Waaya. Meelo waxaa jirtay oo gobolka Hiiraan weliba deegaano ka mida markii ay dagaalameen oo qaar badan ay dhaawacmeen inay iyaga dhaawacyadooda dhammaystireen oo ay laayeen.
Absolute. Kuwo isku xiran baad arkaysaa oo xarga ku xiray, xarga iskula xiray, inay tahbiib ku fadhiyaan meesha soo kuma cad waayo oo laba qof la isugu xidha meeshaas marka.
Marka dadkaas kuma qanacsanayn inay dagaalamaan, waa la soo
Waa ku qanacsanaa. Qof dhihi kara waan tegaya ma jiro. Kow, midda kale, internet mala meeshu, meel kasta ayaa ka taliyaan. Telefoonka niclaha baa midka magacay u yaqaanaan ma aqaan, orgida maaragta, kuwa orgida hoose ha ayay hal nicla haystaa, kuwa kale waxba ma haystaan. Qofkan idaacad ma dhegeysto, in la hoogay iyo in la baayo war uma hayo. Haddii magaalo habeeye lagu laayay, cid TV-na kama daawado, internetna kama daawado, idaacadna ma dhegeysto, mobile cid wax ku weydiiyaan ma jirto. Kuwaasaa waxay ku soo weydiiyaan waddada yaqaanaane meelaha magaalooyinkaa jooga, kuwaa niclaa haysta baa soo waca oo daday isfahamsan yihiin oo jooga magaalooyinka jooga, kuwaasaa u sheega waxa carrada ka dhacay. Meheblaayo waa lanaga qabsaday, meheblaayona waa lanaga qabsaday, meheblaayona waa lanaga qabsaday, meheblaayona waa warba uma hayaanba. Kuwa maanta kuwa inta ka dagaal gala maalin dambe waxay ka tuurayaan Kunyo Barrow. Kuwa meel heblaayo kale dagaal ku qabsado waxay ka tuurayaan futada kale, Xaradheeray ka tuurayaan. Macnaha waxay diidayaan kuwii inta ku jabay. Haddii kuwo kale lagu soo buuxiyo, kuway way hadlayaan, soo maha? Waxay leeyihin meeshan kaarbaashaal naga raacday. Kuwa waa la musaafurinaya, waxaa la geynayaa xuduudda Libaya, Kenya la geenaya. Marka falsafaday isticmaaleen hadda aan fahmnay, falsafadaasaa ka mid ah. Anna waxaan idhi marka ama kuwa cusub keena ama kuwa hor soo celiyey, adinka idiin taalla ya halkaasay noo joogta.
Waa dhamaatay, gudoomiye. Annagoo soo gabagabaysanayna waraysigeenna, waxaan rabaa dad badan oo Soomaaliyeed iyo deegaano badan oo Soomaaliyeed oo aan xor ahayn ayaa jiro oo Soomaaliya ka mida, adoo waayo aragnimadaada iyo nimankan dagaalka aan la gashay iyo dadka Soomaaliyeed sida maanta ay tahay inay u wada kacaan oo ay nimankan iska dulqaadaan, maxaad dhihi lahayd dadkaas?
Ni horta qorshe ciidan iyo talo lama geli karo, waa meediye. Taasi waxay noqonaysaa qorshe kale. Laakiin dadka Soomaaliyeed haddii horta ma filayo maanta waxyaabaha jiraa waxay yihiin nimankii waa lagu dul fadhiistay. Mathalan si waxaa lagu soo fiiri, Soomaalida waxay isticmaashaa oo ugu nugushahay diinta Islaamka iyo qabiilka. Soomaalida labada meelood ay ka nugushahay ee subit maskaxdeeda hore uu ka geli karo labada meelood waa. Labadii meeloodba waa lagu hordilay.
Diintii Islaamka been baa laga sheegay, markaasaa madaxa laga gooyey, markaasaa Ilaahay baan ugu dhowaanaya, ayagoo daawanaya, wax garanayo, diinta yaqaana, markaasayna ka dhiidhinayn. Si aan sharci islaan iyo midow waafaqsan yahay iyo koodisha binaal midna aan ahayn, qof baa madaxa looga jaray. Markaasaa layidhi, tolow maree hebel baa dilay, waa lagu murma, habeen madow baa tolow yaa dilay, tolow yaa dilay. Maalinka dambe baa loo tagaa, limaadinkaa dilay, annagaa dilnay, maxaa ka bedeli kartaan baa leeyahay. Maama adinka dee taa khayr lahansi raalli ahada. Aawa qabkii ree hebelnimada ah oo beleda ahaa oo lala xusuduubi jira mee? Aawe? Ma jiro. Aawey wixii inaysan sharciyad ku fadhin oo qofkan aan la qasqaasin way caddahay. Dowlad la doortana maaha. Eeg, dowladda Soomaaliya markaad dowlad doorato ood cid adigu wakiilato, Soomaaliya wakiil ka tahay, way ku matashaa, waxbay toogan kartaa, waxbay xukmin kartaa, waxbay xalaalay kartaa. Yaa doortay? Cidimay doortay. Wuu ku hordilayaa, sharci darruu ku dilayaa, diintii Islaamka kii yaqiinana gacmo uu isa saaray. Yani meesha Soomaalida la gaarsiin, meesha la gaarsiin kuu sheegaya. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed, nimankan way tageen. Anugu xilligan dhimanaya ma hubo waktiga uu yahay, laakiin inaan dhimanaya waa hubaa, sooma? Sida aan u hubo inaan dhimanaya, Shabaab inuu dhimaanayaan u hubaa oo dalka ka baxay haddii Alla idmo. Sida aan malakamowdkayga u hubo baan u hubaa Shabaab haddii Alla idmo Soomaaliya in looga sheekaynayo. Beri baa waxaa jiray, soo hadda gumaysiga lagama sheekeyo, sidii gumaysiga waa looga sheekeynaya falsafada Soomaaliya soo maray. Nin walba marka meel ha doorto. Ninka dulinimo dooranaya, dulinimada inuu kusii jiro raba, sharci darro inuu kusii noolaado raba, ee baqdinan midda Alla ahayn inuu ku sugnaado raba, ee soomaalinimadii iyo khayr iyo sharafkiisii iyo damiirkiisii qofnimo xitaa meel kaga tegey, ee baad dhiibaya, baad qof addooma baad siinaya. Fiiri, habeenkii baa loo imanaya, hal saac xaafaddaa la imanaya. Islaanta waxaa laleeya dooro miyaa la dooro waa la soo barayaa, waa la kaxaysanayaa, berri baa la keenaya, berri imaanaysaa islaanta. Intay ka tirinayeen waxaasaa ka jiray. Gabdhihii Soomaaliyeed lama hayo, haweenkii Soomaaliyeed oo raggii qabay oo xishoonaya lama hayo, inkaar baa dhacday. Dadkii Soomaaliyeed ee qumanaa lama hayo, ilmo qaarka hore iyo qaarka dambe kala midab yihiin baa 20 10kii sano lasoo dhaafa dhalanaya. Waxa Soomaaliya ka soo socda baa horta Ilaahay horta ha caybiyo, Ilaahay ha caybiyo. Laakiin shacabka waxaan leeyahay Soomaaliyeed, waryaa nimanka waa aragtaan, nimanka waa aragtaan. Yaa qofkii Soomaaliya ee sharaf leh, ee damiir leh, ee inaba wax soomaalinimaha ku jiraan, ee inaba wax muslimnimahay ku jiraan oo islaamnimaha, wax islaamnimaha inaba ku dambeeyaan, ee inaba wax sharaf soomaalinimaha ku dambeeyaan, Shabaab la dagaalamaan leh.
Dowladdu maxaa leedahay?
Dowladdu dee way dagaalamaysaa. Waa hubaa madaxweynaha jamhuuriyadda inaysan shaki iigama jiro Shabaab in lala dagaalamo inay ka go-anta. Way hadda aniga aan tala ahaana ilaahayna ama aan ka soo eeg, markaad howl muddo ku dhex jirto waxbaad ka barataa. Waxaa la yidhahdaa dagaalka aad ku jirta laftiisa baa waajibaadkii hore mid kale ka dhalanaya. Marka waajibaad waajibaad ka dhashaa la yidhaha. Xitaa adoon qorshihii dagaal ku dhex jira baad arkaysaa mid kaloo qasab ay kugu tahay, qorshihii horena aan ku jirin. Dagaalka hadda Soomaaliya ka jiraya, dagaalka annaga naqiinoon Soomaaliya ka jiro aan naqiinin mid ka duwan wa. Haddaadan formalihiisa helin, xisaab bilaa formula soo degta miyaa jirta? Xisaab kastaa formula ku timaada. Haddaadan formulaha helin, laba laba ku dar 26aad soo saaree. Ya haddaa formula hesha, laakiin laba laba ku dar waa afar, soo maaha? Waa soo saaraysaa.
Dagaalka hadda Shabaab lagula jiro waa intaasoo loola dhawaadaan leeyahay dowladda, waana runtiina madaxweynaha waa ka go-an tahay iyo facultiga qaabilsan hay-adaha amniga ee shaqadaa qaabilsan. Anigu intaan ka warqaba militarigu baan ka warqabaa, hadda kama warqabo hay-adaha kale amniga, kama warqabo inay dagaalamaan iyo dee saa uma ogi. Waxaan hadda aragti ka qabana arrin media maaha. Marka laga hadlayo qorshe ciidan iyo maxay iyo laga hadlayo, arrin media maaha. Laakiin tala ahaan waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya, ama madax ha ahaado ama shacab ha ahaadee, haddii islaamnimadiisa innaba haddii uu qof Soomaaliya yahay ama uu qof muslima yahay, wax kasta oo talaa uu dalkan kusoo kordhi lahay waxa u horeeya Shabaab in laga safeeyo.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay guddoomiye. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigeena. Waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga guddoomiye, guuleyso insha Allah. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigaas gaarka ah oo aanu la yeelanay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, mudane Cali Jayte Cismaan, oo stuudiyaha marti noogu ahaa. Mar kale aad iyo aad baad umahadsan tahay guddoomiye. Tan iyo kula dambe hadduu Alla idmo, sidaas iyo nabadgelyo.